Mujtamaca markaad la dhaqmayso, dadka la mucaamaloonayso walaalaha ah, ha yasin, yaa ha xaqirin, ha kula dhaqmin qaacide ah inuu kaa hooseeyo, ha ku fiirinin aragti ah ama il ah in aad adugu ka sarrayso, inaad ka fiican tahay, inaad ka qiimo badan tahay. Sababtu maxay tahay? Inay qiimaha iyo inaad ka khayr badan tahay iyo inuu kaa khayr badan yahay halbeeg uma aha, lagumana miisaamo inaad ka xoolo badan tahay. Halbeeg uma aha inaad ka xoog badan tahay. Halbeeg uma aha in aad ka quruxsan tahay. Halbeeg uma aha inaad ka aqoon badan tahay. Halbeeg uma aha in aad ka sidato madaahirta iyo muuqaalada adduunka. Laakiin halbeeggeedu waa halbeeg kale. Yaa inuu kaa sito iyo inaad ka sidato miisaankeedu noocaa maaha, waa nooc kale. Waxaa la diidayaa marka dadka ha yasin, ha xaqirin, ha daraabin, hoos ha u fiirinin, yaa adiguna ha isweynaysiininoo ha is afuufin, yaa qadarkaaga garo, dadkana ixtiraam walaalaha ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin. War dadkii mu'miniinta ahayoo iimaanku waxaas ma oggolee, rag yayna ragga kale ku jeesjeesin. Yaa walaa nisaa'un min casaa an yakunuu khayran minhum. Raggan lagu jeesjeesaye, la yasaye, la xaqirayo, waxaa laga yaabaa inay Ilaahay agtiisa ka khayr badan yihiin kuwan yasaya ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna yayna dumar xaqirin oo yasinoo ku jeesjeesin. Sababtu maxay tahay? Casaa an yakunna khayran minhunna. Waxaa laga yaabaa tan aad ku jeesjeesaysood yasaysood hoos ka u fiirinayso inay kaa khayr badan tahay, inay Ilaahay agtiisa kaa fiican tahay, kaa daaca badanta, Ilaahay kaa xigto ayaa dhici karta. Marka ruux Ilaahayba kaa xigoo kaa fiican, adiga maxaa ugu jeesjeesada, u xaqiraysa, u yasaysa? Waa macno aan sax ahayn. Dadka mu'miniinta markaa yasa, haddaad aragto ruux dadka yasayoo xaqiraya, yaa waa kibiraani. Ila nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, alkibru batru alxaqi wa qamdu nnaas. Kibir waxaa la yidhaahdaa inaad xaqa markuu kuu caddaadood ogaato kadib aad diiddo, iyo inaad dadka yastood xaqirto, yaa ama dhalasho iyo qabiil ku yasto. Yaa waa reero laga nasab fiican yahay. War yaa kuu sheegay in laga nasab fiican yahay? Yaa ku yidhi waad ka fiican tahay? Marka waxaad ka fiican tahay ma jiro. Waxaad ka fiican tahay waa waxaad Ilaahay miisaankiisa kaga fiican tahay. Marka nasab iyo dhalasho dadka ha ku yasi, inaad ka dhaqaala roon tahay ha ku yasi, inaad jago ka sarrayso ha ku yasi, in aad muxuu ahay ka xoog badan tahay ha ku yasi, inaad ka magac roon tahay ha ku yasi. Ha ku xaqirin dadka. Maxaa yeelay adiguna kor baad isu qaaday, dadkiina hoos baad u dhigtay. Waa dembi aad u weyn. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, waxaan haddaydan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax kaba weyn dembiga. Maxaa dembiga ka weyn? Wuxuu nebigu uri sal lla alay waslam, alcujbu, iscajabinta, inuu ruuxu iscajabiyo. Dad waxaa jira rag, dumar oo uun isagu isku maqan uun, yaa wuxuusan ahayn buu isu arkaa, meeluusan ahayn buu isla joogaa, meeluusan gaadhin buu isla joogaa. Dadkii ka qiimo badnaana waa la hooseeyaan. Waa jaahil, naftiisuna xataa isgaranayn, wax kale iska dhaaf, naftiisa xataa iyo qiimaheeda iyo meeshuu yaalluu xataa jaahil ka yahay. Sidaas daraaddeed Ilaahay khalqigiisa ha yasin. Dumarku dumar yayna yasin, raggu yayna rag yasin. Kaad yasayso inuu kaa fiican yaha dhici karta, inuu kaa khayr badan yahaa dhici karaysa. Macnaha waa mabda' muhima waay. Yaa in laysyasinoo beddelka isyasidda in lagu bedelo in lays ixtiraamo oo laysqadariyo. Kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aadaabta layna siiyeen iskula dhaqmayno dhexdeenna ayaa waxaa ka mida in aadan dadka ceebaynin. Walaa talmisuu anfusakum. Yacni ruuxa walaalkaa ee muslimka waa naftaadii oo kale. Waa naftaada ceeb miyaad u ogosha? Ya dhaleecayn miyaad u ogoshahay? Inaad wasakhaysa miyaad u ogoshahay? Maya. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna, walaalkaa waa naftaadoo kale, ha ceebaynin, ha caayin, aflagaadaynin. Ya.
Yacni waxa weeyaan haddaad muxuu ahaaye waxa uu mudan yahay mari, wanaag iyo khayr buu kaa mudan yahay. Walaa tanaabasuu bilalqaab. Waxaa ka mida meel kaga dhacayo waxyaalahan laynoo oggolayn mujtamaca dhexdiisa in aan naanaysta xun isugu yeedhno. Ya ruuxu magaca buu leeyahay wanaagsan, naanays xunna wuu leeyahay. Naanaysta macnaha xun sheegaysa walaalkaa ha ugu yeedhi, ha ku ceebini, ka daa, khaasatan hadduu kahanayo. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Mu'miniin markaad noqoteen oo iimaan yeelateen kadib, magacan faasiqnimadee xun inaad isugu yeedhaani waa arrin xun waay, waa arrin Ilaahay miisaankiisa ku liidata waay. Marka dadka sida aduguba u jecesha, adii maxaad jeceshahay? Magacaaga fiican in lagugu yeedho, in lagu qadariyo, in lagu ixtiraamo, soo maa? Inta aad jeceshahay ha lagaa helo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ku yidhi xadiidka fii saxiixi Muslim, ruuxii jecel in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Geeridu ha u timaaddo asagoo rumaysan alliya maalinta aakharo. Waa qodob. Qodobka labaadii waxa weye walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha ula yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado lagula dhaqmo. Dadku waa adigoo kale. In lagu caayo ma rabtid, in lagu aflagaadeeyo ma rabtid, in lagu xanto ma rabtid, in lagugu xadgudbo ma rabtid, in lagu yasa ma rabtid, in magac xun lagugu yeedho ma rabtid. Intaa aadan rabin dadkuna ma rabaan. Dadka adigoo kale ka soo qaad, naftaadoo kale ka soo qaad, anaaniyada iska daa. Allah tabaaraka wa tacaala macaanidaasuu inoo sheegaya. Hadday hadda ka hor kaa dhaceen waxa noocaas oo kaliya dhaqan xumadaana ka soo laabo. Intaad jaaniska haysato oyna geeridu kugu imaaneen ka soo noqo. Dadkii hadday dhibaata kaa goodhayna cafi weydiiso, saamaxaad weydiiso, ilaahayna u soo noqo tabaaraka wa tacaala. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuuna baa lagu gebagabeeyey yani hawshaa iyada. Ruuxaan arrinkaa ka laabaninna kaasi waa daalim, ya daalim weeye. Rabbi tabaaraka wa tacala sidaasuu ku xukumay. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu noqonno mujtamac ya qoysas ee bulsho dhexdeeda isqadarin iyo walaalnimo, isu tanaasul, is-ixtiraam, ya walaalkaa inuu kaa fiican yahay aad rumayso, isyasid la'aan, kibir iyo isla weynan la'aan. Mabaadida qiimaha badan ayaa la doonayaa mujtamaca muslimka ah inuu ku dhaqmo. Qaybtaana aad bay u taabatay suuraddu oo yacni wax weeyaan oo xoogga iyadana saartay waa yacni sidii mujtamacu u noqon lahaa mujtamac dhexdiisa isu fayow oo nadiifa wey.